Waxaynu sababaynaa inka Gadabuursi dadku waa isku nasab, soo maaha? Waxa la yidhi waxa weeye ninka la yidhaahdo boqor boqor ma eexdo, tolkiina ma mooganaa. Fiqi tolkii kama janna tegan. Nin kasta oo markaa kula nasaba oo kula waxa weeye Samaroon ahi, dareen baa qaadayay gudaha kuwa jooga, qorya ay la soo bixi doonaan. Waxaa loo baahan yahay rule iyo nidaam in lagu howlgeliyo nimanka kan Awdal State Movementina waxooda ha wataan. Inagu waxa weye Maraykan ma xoreynayno, inagu Maraykan wax kama sugayno. Waxaynu wax ka sugayna aanu jecelnahay inaynu qurxino oon statekeena hirgelinaa waa gudaha. Halka wax u baahan in laga qabtaana waa gudaha gobolka Awdal. Waa inaad qaadataa markaa. Ma aha qofku inuu ku sheekeeyo uun qadiyad baan wataa, meel baan u socdaa. Maxaa adiga geedka ku xidhay? Waay baad u dhaqaaqi laadahay? Sabab baa cimriga waxa weeye nimanka u siinaysaa cimri dhererka. Adiga miyaa waxa weye ku laabanta? War adiga miyaa raje ka sugan nimanka kan waxa weeye maanta tuugada ee mucaaradka iyo maxaafidka isugu waxa weeye qoor jaban? Adiga problem waxbaa kugu haysta, haa, something waxbaa qaldan. Waxa qaldanna wax kale maaha, waa inaad adigu dheemaal u daadiso wixii Gadabuursi ahaa indhaha isku hayay liitay ee waxa weeye mar ay xeedhiyo fundhaal kala dhaceen. Waxaa la yidhi xuushay goormaad wax garataa? Waxay tiri markuu dhagax igu dhaco mid labaadna igu soo socda ayaan fahmaa. Nimanka kan anu maalintii ay sameeyeen shirka waxaan isku diidnay, waxaan ku jiray WhatsAppkaasaan ku jiray. Waxaan ku yidhi aqbali maayo oo qaadan maayo shir hadda ayaanu qabanaynaa. Waxaanu ku qabanaynaa waxa weye Canada. Waxaan ogahan ku yidhi Canada in dal ummadi leedahay oo dad caddaani leeyihiin inuu yahay aan ogahay. Waxaan ogahay iyada oo maamul hore Awdal State la yidhaahda uu jiro inaad waxa weeye mid kale ku dul furaysaan. Waxaan ogahay kii kale madaxa ah inuu afka buurayo oo meel kale joogaan ogahay. Waxaan ogahay inaad u jacayl qabtaan uun waxa weeye xil magacaabis, laakiin wax kaloo idinku jira aanu jirin. Stop gareeya oo kunaha ku kufriya, kunaha ku islaama. Niman yahowne, rag buu Ilaahay idinka dhigaya. Waxa weye waa inaynu cagaha gelinno halka ay u dhimatay. Waa inaynu bixi karno oo Gadabuursi inta caadiga ee liidka labeentaha lasugu keeno gobolka Awdal, shir weynna lagu qabto. Waxaan laga maarmi karna in la qaato markaa. Xabaduba hadday doonto dhinacyada ka dhacdo, waa cid kuugu iman kartaa meesha ma jirto. Cid kuugu iman karta oo waxbay ku odhan karta ma tashanaysid ma jirto. Ee keena doqonka inaynu u talino, aynu gacanta ka qabanno, waan heli karnaa. Laakiin tan aad wadaan tu wanaagsan maa. Waana yahay waxaad qaadataan inaad hadda waqtigan xadirka la joogo dowladda federaalka Soomaaliya aad ka faa'iidaysataan, aad kaga faa'iidaysataan inay calal aqal 5,000 ama 4,000 ama 3,000 oo Gadabuursi sooca ah in la tababaro oo waxa weye Eritrea ama meel kale loo qaado. Waa la sameeyaa, waa la isku abaaliyaa, ummadda Soomaaliyeed way qaadanaysaa, ma diidi karto. Qaata naaw, qaata haddaba.
Lacag la'aan ugaasow inaadeer, wallaahi inayna jirin. Hadda waxay ahayd wiigan gudihiisii, iga raali noqo, waan kaasoo dhex galay. Wiigan gudihiisii bay ahayd buildingka ugu dheer Minnesota ee Soomaali ay gadato. Yaa gatay, ma taqaannaa?
Been maaha, rag badan Samaroona.
Nin Gadabuursiyaa iibsaday. Every day baan ku yidhi, every day business cusub bay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaa. Shalay toolo u dambeysay Hoda Cabdiraxmaan baa maqaaxi furanaysay. War waxaan ku yidhi lacag way buuxaan, ma fahanti? Lacag inaadeer way buuxaan. Quuri waa iyo hagrasho badan baan arkaa anugu. Ku socda ilmaadeer, intaan baan idiin sheegay.
Aad iyo aad. Marka waxaan wax weyn maaha, yacni wixii in laga dhiga ma taqaannaa arrin weyn oo culus maaha. Waxaan waa la awoodi karaa. Waxa ka yar ee meelahan cararaya ee masaakiinta ee beesha dhexe ee saaqna dee wuu dagaalamayaa. Wuxuu isleeyahay waxa weye adduunkaagii baa baaba'ay. Wuxuu naftaadii buu naftiisii buu nafteenna ku xidhay. Wuxuu leeyahay Samaroon oo iga hoos baxaa, waxa weye naftoo i dhaaftaa laii qaati. Dhibaato iyo waxba uma hayna, nacaybsho uma qabna anagu. Xisaab xataa in la geliyo waan qabi karaa anagu. Intaan gudihii tegno, aan damaca dadka gelino, nidhaahno bilaqaysta waxa kan dhaqaalihii baa ku maqan gobolka Awdal. Waxa weeye wixii dowladda federaalka Soomaaliya laga helayay baa halkan ku maqan. Waa laynagu qarafaysanayay 33-kaa sano, xisaab weyn baa ku maqan. Waxba uma qabnee, laakiin iyagu waxay ogyihiin meel bay kaga dhigtay, meel bay kaga dhigtay oo waxay leeyihiin tani hadday nimankani naga baxaan way noo dhammaatay. Laakiin ma yaqaanaan qadaru maa shaa facala. War Ilaahay baa qadaray, koonkan abuuray, siduu ugu talagalay buu maamulayaa, saasay ahaanaysaa, cid wax ka bedelaysaa ma jirto. Laakiin aamin wuxuu Ilaahay kuu qadaray inaad helayso. Adiiba kuu arkaanba adduunkaagii adduunkiisa maba ogaba waxa weyn inuu adduun leeyahay.
Warugaas waad dhamaysee. Hadal hadduu qiimo leeyahayna horta waad ku hadashay. Dadkan dee waxaad waa dhowr. Waxa weeye wax meesha yaalan iyo nimankan meeshaan isku haynaay. Dadka qaarkii waxay u haystaan niman nin siyaasadda maanta inagu matala oo aanan magaciisa inaan sheega rabin, laakiin haddaan hadalka gudaadi ku celiyo inaad iska garataan laga yaabo. Baa beri wuxuu yidhi Somaliland maanta ciidanka ugu awoodda badan geeskay haysataa.
Cid iska celin kartaana ma jirto Gadabuursow. Haddaad reer baxayo Somaliland wax ka qaadayo, mar halkanba may soo gaari lahayn. Hadal noocaas ku hadlay, waana nin siyaasiyu ahaa Gadabuursi baa tirsan. Okay, marka waxaan saa u leeyahay mentalityga la aaminsan yahay baa ah inay meesha joogaan maariniskii Maraykanka iyo ciidamadii Ruushka ee lugta ee taangiyada watay iyo wax noocaas ah. War inan yar oo TikTok soo gala, saacaduu soo jeedo, maalinkiina qayla, habeenkiina hurda, god yar qortay oo xanuunsanaya oo ku dul qufacaya qoriga oo qoriga aan qaadi karin, iyo qaar dariiska inta soo xidhaan isku soo sawira oo maaragtay haddana Hargeysa u soo hoyda.
Aad iyo aad yani 100 mayl ma carari karaan baad leedahay, waa la boob, waa la boobaya, waxa tiknikooda laga qaadanaya.
Eeg, no No, war waxaan meesha waxa yaalla mataqaanaa losers. War waxaan wax meesha ciidan lagu tilmaamo jira, waxa yaalla spider network mataqaanaa, xuub caaro, xuub caaraa meesha yaalla.
Been ma aad iyo aad.
Marka niyahow indhaha fura, weergada buurso idinkaaba nool nool oo rag maaragtay waaweyn oo shuuro cunay oo dee ma garanaysa ishu qabanaysa idinka buuxaanay.
Tirow cuno ahaa qoortu intaa leeg tahay.
War meeshan dagaalama haa qoorta intaa leegta.
Buurahana orod ku dul maraa dhe ha buuraha.
Anu waxaan nacaa anu waxaan
Wareere.
qiiroodaayoo ciidan qabtaa
Aad iyo aad.
Waar qolka calaacalka war way salaam.
20 30 ninoo horta aabalukaadi waa nin kaadina horta hor baan wadnaaye.
Nabanaas Ku wareeganayay Caydi Jaamac inagu gaarka inaga haya.
Calaykum salaamay. Eeg, waxa weeye eeg, niman Gadabuursiyo
Hoogayo baay. Waay.
Sinaan soo dhamayna ku kaadi.
niman Gadabuursiyo og soo dhaweyna, niman Gadabuursiyo shaf waaweyn oo ilaah intaa leeg oo markay mudaharaadayaan ku hadlaya dowladda saaqa dooni mayno, ceeb waxaasoo kale waa mudaharaad xataa lama yidhaahdo mugta, wax ereyada xataa la xurana waa ceeb way mogtay, waa laga yaqiiqsoonaya mogta oo inan yaroo isaaqahoo dhuuban oo maarata qorigaba jiidi kari la ka ordaya oo way kululaataye, armuusow war albaabka naga fur arya oo armaanta bismillah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Eeg, waxaas waa ceeb inaadeen, waa ceeb weeyaan. Waxa weeyaan war dadkan niyow maalin iska daaba niyow, aad waxtaa 3000 wallaahi 200 oo nin oo mataqaanaa tababar fiican haysta haddii meeshan la geeyo gees kale uga dhex bixi karaan, dhinaca kale uga dhex bixi karaan. May fahantay? Meeshan nimanka daroon ma haystaan, diyaarado ma haystaan, niman ma aragtay qalab kala haysta maaha, waa qori AK-47 kaasaa la wada haystaa. Strategically gobolkaagu meel la isku hanjabi kara maaha. Dhulbahantoo saxaaro degan oo maaragtay xabaddu maaragtay soo dhacda ay qof inay ku dhacda maayaana geedba jiran lagu dhuntaa ayaa dagaalamay. Ilaah buu wuxuu ku siiyey silsiladda Golis meesha ka bilaamaysay. Meel walba waa dhufays iyo qan iyo qofkii soo gala inaanu nolol ka soo noqon waa la ogyahay. Xaggeed u liidata, xaggeed u dhimanaysaa, xagguu Ilaahay caqli la'aanta kaa geliyey, xaggeed waxaan kaa dhimanay maxay tahay niyo? War wax isku fallo, meeshaynu ka dhaqaaqno, weliba nimankeenna qurbaa jooga baashaynu bilowno, waddankii qabanno, dee waxa weeyaan baashaan ka dhabayno. Aan ka baxay.
Aad iyo aad. May dadku waxa waa in fikir israacin karaa uu jiro.
Waaba way salaamay.
Jaamac.
Waar ma jiira ayaas.
Caydi Jaamacow.
Ah.
Anigu ma adduunkiini baad noo aragtaan miyaa inaad er?
Subxaanaka ya cadiimu min aayaati. May 24 hours.
Gadabuursaal kuu maray, Gadabuursaal kuu maray, muxuu qabanayaa? Ma inagu hoos baxay?
24 hours reerkanaad waxaan ku yidhi saarantihiin qolka calaacalkan u bixiyay moogta iyo hoogaya baayada.
Soo dhawahay. Dee maxaa kaa galay calaacalka?
Wareedhay.
Waxa weeye qolo calaacala soo wax isweydiinaysa, adiga maxaa kugu jira? Benefit kugu jira muxuu yahay?
Maya, adiga maxaa brefada kugu jira 24 hours inaad Isaaq ka hadashid? Degaan baad
Isaaq magaca Isaaq dee macnuuf sameeyay, Isaaq kama hadalno walaal anagu.
Waar inaadan ma soo galaa
Degaan baad le adaashu tan kanaaba lahaabee.
Kuwa iyagaan ka hadlaynaa, kuwan stupidinte disgustingka ee liitee Gadabuursiga ceebeeya ka hadlaynaa sidii loo cadaabi lahaa, ma fahmaysa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Kama hadlaynin laakiin Isaaq waa dad yar oo aan deris nahay oo waxa weeye Soomaaliyeed oo dadka yar madmadow Afrikaanka ah. Marka maaha muhiim dee walaal. Saa saxda.
War wey waxaan ahayba waan ahay oo adiga waxba lagaa weydiin maaye.
Dee amba waan ahay Afrikaan baan ahay, soo maaha?
Waxba lagaa weydiin maayo adiga.
Hadiya.
24 hours maydaan qayliseen haddaan Isaaq. Maxaa
Walaalo, waxaan ka hadlaynaa dhegeyso, Isaaqa waan ognahay, Isaaqna waa ogyahay. Eeg hadda run baynu isku sheegaynaa. Run haddaan la isu sheegin waxa weeye Jaamacow been baa qarsoon. Isaaqu waa Isaaq, Hargeysiyo Burciyo Berbera ayuu degaa. Xiniinta Gadabuursi waxba ku noqon maysid, run baa kuu sheega walaal. Anna xiniinta Isaaq waxba ku noqon maayo. Waxaanu ka hadlaynaa kuwan iishay ee budada goonida tuman ee Gadabuursi ee naceebeeyey inaanu Boorama iyo gobolka Awdal dhexdeeda ku dhex dilno, ku dhex tooganno, aanu geed ku xidhanno. Adiga waxay kuu dhibaysaa I don't know, ma garan karo sabab.
Ma dhamaysata?
Waan dhamaystaa. Isaaq waa Isaaq, dadkaaga dhinaca ka raac, qurxin wanaagsanaada, maamul samaysta, cid kuu diidan ma jirto walaal.
War u kaadi, ninkaan hadeer soo galay, annagaa kasoo horreynay.
Marka attention baad raadinaysaa, ukaada kusi walaal, ha dhamaysta.
Yarkaadi, yarkaadi, ninkan qanciye.
Soo jaamaco iska daa, uqdad iska saarnayo.
Aan warkuu sheego, anigu ma cududooda, ninka cududooda garanaysaa. Anigu waan cadhoodaa, dabeedna waan dhirbaax, dadka waan dhirbaaxaa.
Muhiimaddiisa weligaa adoo wax dili kuba adoo ooye maahane.
Waa dowladda waxaa Siyaad Barraad u ahayd jaajuuska, miyaada garanayniyo? Aan wax yar ku idhaahdo, wax yar aan ku idhaahdo. War Isaaq waa reer sharaf leh, 24 hours Isaaq baa sidaas, Isaaq baa yar, Isaaq baa is wax
Soomaalida inaad mayana eegata Soomaalida Ilaahay Isaaq waa I don't know uu tusay.
War heedhe, sidaadan hadalka u xamilin baadan xabadana u xamilin, nacalaa shaydaan ku yaal.
Mayana waxaan ku sheegaya, jaamaca ku siinaya, anaba ku siinaye walaalow, Soomaalidii ayaa inaad Isaaq, I don't know waxa weeye waxay ku diidan yihiin. Soomaali kasta oo platformka soo koraa wuxuu jecel yahay inuu gacanta inuu lowga qabto Isaaq, uu yidhaa, war waxa kani maxay ahaayeen? Wallaahi maaha Samaroon, Samaroonku idima naco, nacsiyoon hadduu idin nacay beri hore uu dawaarka kuu rogi lahaa, doontuu kuu rogaya. Ku soco markaa.
War cid baa necabta anigu kuma odhan afkayga waxaan aadan waxayn. War Samaroon waa tolkay. War xaq bay u leeyihiin inay state samaystaan. War xaq baad u leedihiin inaad ka hadashaan baalkale mustaqbalkiina. War I don't give a fuck. Waxaan maqal, haddii aniga lay naco iyo haddii lay jeclaadaba, aniga oxygeenta cidiima hayso. Reer ballaaran oo meel degan oo Ilaahay karti iyo codkarnimo
Samatar, waan salaamay dhammaantiinba.
Waan kaa qaadnay. Iyo karaamaba Ilaahay siiyey baan ahay, ma garatay? Anigu nicistay Soomaali iyo jeclaanta wallahi weli.
Waxa keena walaal, macnaha waa Isaaq baa laga hadlaa. Isaaq waxa ka hadlaya.
War ma dhameeyaa dee, waan ku dhegeysanaya, ma dhege ka bax. Marka cid baa ku neceb, anigu ma yihi, iyo cid baa lugta ku jiidanaysa iyo nin lagu yani lagu cabsi geliya. Qofkaan isaqoon baa waxaa loogu sheekeeya. Qofka hadduu isyaqaano wuxuu yahay, cidina uma sheegto waxaanu ahayn, ma garatay? Waxaana Soomaalina waxay la qaylinaysa ka gees ka gees, taasaaba dee markhaati kaaga ah. Qofkii macno leh ee waxna ku yeeli kara, waxna ku tari karaa, Soomaali bini'aadamku kaba qayliyaaba. This is psychological thing, maskaxdaada geli. Laakiin nimaya, waxaan idin weydiiyey, intaad xoqashada naga daysaan, war idinku haddaad gubaabinaysaan gobolkiina ku ekaada, laakiin naga daa xoqashadan. Ma jirto Isaaq kugu yimi dhulkaagii, Isaaq kugu haystaa ma jiro. War 91kii baynu wax isku darsanna. Haddii aad doonaysid inaad gobol noqotid, calankaa buluugga ah hoostaga ah, walaal, adigoon xajiimayn, tolkayna igu dirin, aayaroo dhalatay raggaaga guubaabso. Waxaad tiraahdaa, war saasa inaga inoo danaho inaynu calankaa buluugga ah hoos gallo, una sababee oo dadka soo jiido idinkoo reer ku xoqan, waana ka baxa.
Ade waa aan kutusoo walaal, waxaad tiri intoo badan waxaad ka hadashaan baad tiri, ekaada waa siinayaa, Isaaq baad ka hadashaan. Waxaan ka hadlaa maalin habeenba nimanka Isaaqa inaan dareensiiyo. Isaaqow, Isaaq baad ahaanaysaa, absolutely haa. Wallaahi baanad Gadabuursina ku tashanayn, wallaahi baanad Harti ku tashanayn. Soomaali kama weynid, Soomaali waa shay baa tahay, loo ilduufay baa tahay, tanaasul loo sameeyey baa tahay, in badan la dhowray baa tahay, laakiin waa ka badbadiseen. Awood aanad lahayn baa waxa weye walaal meesha waxa weye aad marinaysaan. Laakiin qofka bini aadamkii inuu realityga la noolaado waa waxaa nolosha u qurxiya, xaqiiqda lagama tago. Waxaa la yidhi dameer laawo khaayina nin difaacay waa doqon, nimaan dalaga beereen waxna deeqin waa doqon. Waxaa lagu ducaystaa Allow doqon ha naga dhigin. Dadkayga qaybtood haa, markay Isaaq soo qaataan oo kale, dee kaayaga nacaskee laga aqli badiyey.